Ahayd iligaa foolka igu jabay oo duulay, caag baa waxaa ku jira implant kala beero foolkayga, labadayda fool ma garanaysaana, mid baa dee aan halkaa iga daawataan, waxaa ku jira mid beenbeena oo originalkaygii maaha. Beenbeen markaan idile waa la beeray, beerista kan loo yaqaano implantation. Ha, maalintaa markaa qaar baa waalay guri, war ciid ku shub qofkan. Ninkii weynaa baan ciid afka saa ugaga shubay, hir buu madaxa igu soo booday. Mitidna waano qofka ilaa aan legdamaan deyn jirin. Hidhkuu madaxa igaga soo booday ilaa waa qof ciid indhiya sankiiba afka ka galay oo naflaye oy waaleen. Kalaabtii ag taagnayd bay waashay oo igu ciid afka kaga gur. Ciidina waa taa iligaygii markaa galaafatay. Kolley dee meel walboon galaba mushkiladun baan kala kulmaa. Horta maalintaa iligaasaan ku waayey. Caqliyadana waan ogaaday inaan amaan qofun il ka tuurayo ama aniga wax laga tuurayo. Dagaal haddaad gasho ama adunba qof wax yeelayo, mag baa reerkeedu keenaysaa, ama dee saa Liibaan baad ili waayeysaa. Marka kolley ba aniga dagaalka waa lii geli jiray oo xulafaan samayn jiray, oo adigoo kale markaan ku arko dee inaad igu soo maqantay, dee dad kugu maqan baan kuu samayn jiray. Marka waabad iga mashquuli jirtayba. Taasaan markaa iskuuladii kaga soo sarfaifay inaan qofba qof afka u geliyo. Waayahay Liibaan, maan shar yarayn. Maan jeclayn ciyaalka inaan la ciyaaro fataatiir iyo kubad iyo dadka yaraantaydii garanaya. Maan aan jeclayn dadkan yani ku mashquulo ciyaalka iyo kubadaha iyo nada iyo waxan intaa iskuulka dee aniga ii ahayd. Hanuunka dambana nabadgelyaan odhan jiray. Marka waxaan ahaa dadka newska eega, wax baarbaara, joornaalada soo iibsada, guryaha siyaasiyiinta taga. Saleebaan Gaal oo kale gurigiisa u dusi jiray anigoon habar jeclaba ahayn. Muxuu ahaaye, siyaasigii horreeye lacag siiya Saleebaan buu ahaa waan filay. Ha, Saleebaan Gaal buu ahaa siyaasigii horreeye lacag ka soo qaataa. Waan gurigiisa u taga. Lacagta waan diidi jiray berigii hore, laakiin habar jeclada meesha dalam dalamta si haysun baan arkay, saan adamaad soo qaadatid. Idaacaddana beri hore waan ka sheegay inaan iyadoo 100,000 oo laana aan la bixin 100 laana ka soo qaaday Saleebaan. Markii dambe codeeya baa layidhi, afa xune xishood oo maalintaa lacag ku codeeyey. Saleebaan baan kiyuu galay isagoo urur samaysanaya, waan u codeeyey 100kii berigii baan xasuusta, iyadoo berigaaba 100,000 oo laana aan heli jirin buu 100 ii dhiibo. Deetana maalintii dambe Asad buu la baxay. Saa laygu waa la codaynaya qabiil reero. Saan waa aniga nin 100 beri ii dhiibay baan ugu ridaya, dadka abaalka ilaabana meehi. De berigaana boqolku wax weyn buu ka ahaa dalka, de dalkan oo kaska busaarada ile Liibaanka lacagaystay taajirkaaba aragteene. Saleebaana markaa 100 laana ii dhiibay isku xidhan oon guriga ugu tegey ayaan alalaay ululaay. Markaasaan idhi Asad baa markaa kuyuugii la galay. Cigaal baa yidhi wax la furaya xisbiyo, oo waa 2000 meelahaasay ahayd. Asad baan kuyuugii galay, Asad baan ku riday. Deetana Saleebaan baan u codeeyey. Weligay Somaliland maalintaasaan codeeyey. Xataa Cabdiraxmaan maan codeyn, kaadh ma haysto, 17kii kaadh maan haysan. Waayo dee intii la codeynayey qurba joog baan ahaa, galaasihii iskuulaan ku jiray, jaaniska ma helin, ololun baan galaa. Laakiin weligay cimrigay mar baan codeeyey. Saleebaan Gaal baa iga haya. Saleebaan Gaalna 100,000 buu ku helay, bilaash kumuu helin. Marka codkaygii koowaad dee Saleebaan mu odhan doono beri baan xisbi furan doonaa. Laakiin markii laygu uri siyaasiyiintii baan horta ninkaas maanu ninkii boqolka kuu dhiibay, nacalla shaydaan ku yaal, dhab waan ugu riday. Asad baan markaa u codeeyey, xisbi la yidhaahdo, urur la yidhaha Asad uu watay. Sanaa leelekaasi waa Asad, Asad magacii libaaxa. Saan maanu lahayn libaaxii boqolka kuu dhiibay, aabba waad iga haysaa, dhac sanduuqaan ugu riday. Waan iskaga imi. Markaa siyaasad horta maalintaasaan weligay codeeyey. Dagaal mar baan galoo iligaasaan ku waayey. Somaliland aid baan ku dhameeyey. Dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaan ku dhameeyey secondary. Dee waxaan dhameeyey diblomaan ku qaatay. Diblomadii markaan dhameeyey waxaan galay 4 sano oo dembi baadhisa. Waxaan ka baxay jaamacadda Ingiriiska, London Met. Waan iskaga tegey, shaqaa lay siiyey oo dunida leer warwareegayo. Markii aan jaamacadda dhameeyey, ma intii aan jaamacadda ku jirayna waxaan galay shaqooyin part time. Wax walbaan kasoo shaqeeyey markaan dalka ku cusbaa. Waxaan ka shaqeeyey cafeteria oo aan part time tegi jiray sabtii xadda intaan ardayga ahaa.
Waxaan tegey supermarket, waan ka tegey kombaniyada dharkaan u shaqeeyey, waan ka tegey. Jaamacaddaydii markaan dhamaystay waxaa lay diray program Qaahira, laba wadan oo kale. Jordan year baan ka shaqeeyey, dibadaha la yar dirdiri jiray markaan nabad sugidda ahaa. Markii dambena resign baan sameeyey, waan iskaga tegey siyaasaddii Somaliland baan ku biiray. UCID baan xoogay la shaqeeyey. Markii dambena Wadani baan ku biiray. Wadani baa dhacay, cadhadii baan markaa idaacadda bilaabay 2018. 18-kii markaan idaacadda bilaabay, waxaan saaray doqonka sawirkiisu halkaa saaran yahay. Kiina markaan arkay inuu doqon igu noqday baan isiri haddii aad madaxweyne xataa ka dhigto doqonnimadu waa u dhalasho. Waan iskaga soo dhoofay. Haddana waxaan idhi idaacaddaadii dib u furo, ilaa ama aamusi kare. Dee waan wadaa. Howlahayga kale dee xagga businesska aad baan ugu wanaagsanay. Marka behind the scene waxbaan yar dhaqdhaqaajiyaa, meelahayga kale iyo soomaalidayda kale xoogay yaro sheer sheeraan ku darsadaa. Waan yar hawlo badanay, intaas waa private oo inta badan ma jecli. Siyaasiyiin badan baan oo asxaabnay. Meelo badan baan dhaqdhaqaaq yara wadwadaa, waan iska yara hawlo badanay. Waan dhoof jecelay oo inta badan ma fadhiisto. Sanadkan oo quraata intaan meeraystay maba joogto. Afarta qaarada adduunka safarka iyo xorriyadda iyo afka hadalka iyo lugta intaba waan jecelay. Ma hanti jecli oo nin aad u hanti jecel ma yihi, show off ma jecli. Ma xayeysiiyo haddaan lugaynayo iyo haddaan V8 wato way sukay mid iyo GMC. Macno weyn uma arko. Dadkan daaraha iyo hantida iyo wax dhaqo iyo waxaan yaqaana mabihi, waxaan isweydiiyo waxaan ma xaaraanba mise waa xalaal. Marka nin xaaraan dhaqday inuu wax dhaqdayba uma haysto, waayo dee kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika dul jalaali walikraam. Dhammaanteed way ka tegeysaa. Waxaan aaminsanahay in xoolaha dadweynaha laga badbaadiyey, in Ilaahay inuu ka badbaadiyey naar, awlaadiisana fasaad ka badbaadiyey, caafimaadkiisana kaliya xanuun iyo kansar iyo xanuuna ka badbaadiyey. Taasina waa taa. Cumrada iyo xajka waan ku noqnoqdaa, waan jecelay. Waan dembi badanay oo malaa'igtu intaa waxbay iga qoraysaa. Haddana waan naxariis badanay oo Ilaahay wuxuu marxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kolley colaadaha waxbaan ka aqaanaa, nabaddana waxbaan ka aqaanaa. Xanta ma aqaano. Haddaad qof ila soo hadal qaada nagala kac baan ku odhanaya, hortiisaan wax ka odhanayna ama miidiyahan u marinaynaa. Marka intaad yaag fadhiisato qof ma xanan kartid. Waxaan dhaqan xumaa baan ku odhanaya. Marka haddaad Liibaan soo ag fadhiisato wax ila xaman maysid. Cidda quraatan xanteeda aqbalaa waa qof aan la colahay oon dagaal kula jiro, publicna uga cadeeyey, isaguna i og una sheegay. Ciroo kale imka haddaad ila xamato waan ku daynaya, laakiin aadamo kale haddaad soo hadal qaado iga kac baan ku odhanaya, waxaagan dhaqanka xun leh. Laakiin Ciro waxaan aaminsanay inaan public uga sheegay dagaalna naga dhexeeyo, laakiin qof dhaqan xun baad ii noqonaysaa, rag iyo dumar waxa doontaa hawo inaad qof kale intaad ila hadal qaado.
Inaad weli qof kugu khaldamay ma cafidi? Su-aashaa iga jawaab.
Maya, waan ka arsadaa, xataa aakhira uma dhigo, Ilaahay lama sugo. Waxaan anigoo laangaab reer Gabdooni ku filanay baan Ilaahay la sugaa. Dawaalantay. Waxaan anigu ku filanay baan Ilaahay la sugo. Ilaahay wax walba kala xishood, samir ka qaado, Ilaahay ku daabay qaar ku odhanay saana ma war waxaan anigu ku filanay baan Ilaahay la xishoodaa. Yani dadka qaarkood waabaan la yaabaa, Ilaahay waxba kalama xishoonayaan. Iminka in Ciro kale qaarkoodna Ilaahay ku daa oo anaaba walaal ku filanay, maxaad Ilaahay meen wax kala weydiiyo, maan wax kale Ilaahay ku daayoon, Ilaahay ku daayo raxmadiisa iyo inuu janno i geliyo, ummadda u naxariisto.
Waxa weeye horta qolka shaashada garaaca oo rabuuska horta qolka taabta, ilaacadda kala kiciya, rabuuska taabta. Halkaas sare haddaa leeyahay xalli waxa ku dhufan kartaan amba ubax iyo wax ku dhufan kartaan, bal wuxuu ku dhuftaa waaye waa caqilkeeda meesha saarane ku soo Liibaan inaad.
Marka qofka waxaan aaminsanaya waxaan ku filanay inaan ku filaado, wixii kalena inaan xulafo u raadiyo, qabiilo u raadiyo, foostooyin riixo, reere raadiyo, buuq ku abuuro sida siyaasadahoo kale. Hadday shaksi tahayna dan aan ka aarsado, waxaan Ilaahay ugu reebi. Haddaad iga gardarnaato, haddaad xataa iga xoog weyntay, miyaan intan sarabad soo qaato labada lugood kaaga dhufto adoo sii jeeda, oo deetana magta reerka reer Gabdoon la weydiiyo? Waaba intaa dee. Dee maxaan kuu cafinaya? Haddaad cafis doonayso dee adigu iga raalli noqo way dhee. Haddaad igu tiraa iga raalli noqo, way dhammaatay, waan kaa laandheeraynaya. Laakiin libin igala seexan maysa, waad igala seexanaysaa. Haddaad xataa iga xoog weyntay waan ku gaadaya, waan ku jabin, gacan baan ku jabin. Marka gacan ku jabita miyaad faa'iiday? Aakhirkana magun bay ku dambaynaysaa. Waa taa dowlad weeyaan, waa Ciro kursaan saaray, wuxuu dhimaan baan ka adkaanay, igama adkaanaysid.
Kulmiyaan soo ciyaarsiinaya, dad baan soo abuuraya, fustooyin baan kugu riixaya, anaa ka adkaanaya, kursigan aad ku fadhidaan kaa ridaya. Marka yacni Ilaahay u doon, war Ilaahay wax walba lagala xishoodo. In Cirna Ilaahay looma doono, xisbiyana Ilaahay looma doono, shakhsi ay Liibaan islaayeenna Ilaahay loo dooni maayo. Wuxuu Liibaan ku firaya Ilaahay loo raadin maayo. Ilaahay wax ka weyn walaalayaal u doona. Miyaa waalantii? Miyaa xanuunsanaysaa? Marka Liibaan waa kuma? Liibaan perceptionkay dadku ka haystaa nin dictatora oo macangaga inaan ahay, laakiin demihianay sug. Waayo nin dimuqraadiyana dadka wax weydiiya, dulqaad leh, yani waqtiga dulqaad u leh oo 7 sano uu fadhihi karaa ajenda uu doonayo. Nin fudud ma yihi. Wixii aan ku sameeyo waxaan ula kacaa ula kac badheedh iyo ujeedo saxa. Sababteedana waan haystaa. Haddii la weydiiyana waan uga jawaabaa, haddaan la weydiina dadka lama daydaydo, laakiin dictator ma yihi. Kulayl wuu igu jiraa, sharaaradii way igu jirtaa, anay sog xogay doqonnimii way igu jiraan oo odhanaysa war waxaan horta dan ma kuugu jiraa, laakiin waxaa laga yaabaa inaa dadkay dani ugu jirtaa, ummadday dani ugu jirtaa, taana nin doqonun baa laga helaa. Marka yaro doqonnima way igu jirtaa. Oo, muxuu ahaye, in yaro fariidnimana way igu jirtaa iyo doqonnimada marka faraha la galo saa looga baxsado waan aqaanaa. Firig marka caqli aan ku cararo waan lee, taana way igu jirtaa oo looga baxo. Dariiqaan ka baxana maba waayo, fariidnimada waan aqaanaa. Marka haddii xataa dee ma waayo oo yacni dariiqan ka dusa ma waayo, oo yacni dee nin albaabada isku wada xidhi karaan ma yihi oo bartaa ka baxaya. Marka albaabaan furo ma waayo, Ilaahayna waa furaana waan furaa. Miftaaxyaan sitaa, waa ii dhiibay mafaatiixda Ilaahay, dhalam dhalam kana isxiray hataa daaqadaba ka baxa, daaqada ka baxa, daaqadii albaabka laguu qufulay, dee god boqodo miyay taale wax guriga yaalla. Markaa dadka wax rogroga baana oo dee rogrogayo meelaan ka bixi karaa ah oo yacni sibirka guriga waxbaan ka qodan karaa dee aakhirka ilaa aan god ka baxo. Markaa ma fadhiisanaya dee marka qolkan igu xidho, albaabkii qufulato, waan qaraacayaa, waan qaylinaya, waan jabinaya, waan damaynaya, aakhirka dhulka hoosaan qodanaya. Hadday doonto ay igu qaadato bil, laakiin waa inaan iskaga baxo godkaa yar. Marka I know how to make way out of it any mushkilad. Survivalna waana waxyaalaha caawiya xagga cilmiga psychologyga wax walba ka eegaa. Haddii la caayo waxaan u arkaa inay tahay opinion uu qofkaasi leeyahay oo dee aanan aniga ahayn qofkaasi. Qofkuna xaq u leeyay inuu soo amaano, inuu caayo, inuu been iga sheego, inuu run iga sheego. Marka taasi waa tay igu kalif weydanaan cidba uu jawaabo toddobadii hore iyo imikaba ashkhaas kasta iyo media kasta qof ka hadlaa. Laakiin de waa right qofku leeyahay, xaqana waan siiya dadka. Waxaan ku daraa Liibaan. Liibaan kafaygu aad u cabaa, timirtuu cunaa, sabiibtana wuu cunaa. Liibaan ma cunto badnaa, saddex waqti ma yaqaano oo dad dalkeena saddex waqtaa laga yaqaana, dibaddana casho iyo qade iyo duhurmaan qade man cashay waan la yaaba ereyada. Marka markaan Hargeysa joogay, qadadayda waxaa lahaa meherad naga karaysatay guri oo bakhaar meherad naga karaysatay. Deetana reerkoodaan haw keenina, anaa qada u hayee, waa maxay qadadayda hoo? Marka qada maan aqoon. Haddaan doono koob caanaan ka qaadan jiray, haddaan doono xalwad, haddaan doono waxaan doono, laakiin qado ma aqaano, quraac ma aqaano, casho ma aqaano. Waxaan aqaanaa waqtigaan gaajoodayna cuno, waqtigaan wuxuun baan soo helaya, halkaan doonaan wax ka helo. Haddaan gurigayga xataa qadada lagu kala rawxay, meelahayga kale wax ka helaya, laakiin ma aqaano quraac, qada iyo casho. Laakiin coffeeholic baana, I love coffee. Waan idinlaynaya haddaan coffee waayo. Subaxii haddaan soo tooso hayla hadlin, xalaal aynu meel ku kulanno, ha igu bilaabin doqonnimo, hayla iman, Cira ha iga sheekaynin, wax wanaagsan ha iga sheekaynin, good morning wax ka badan ha i dhaafin ama subax wanaagsan haddaad hadal keento.
Liibaan.
Ah.
Waa ku dheeraatay saaxiibe. Ciro horta Ciro lagaga sheekeyn maayo.
Waxaan jeclahay dictionary-gayga dadku dictionary-gayga
Ciro horta qofka Ciro inaad Ciro sida shala tollaadaa noo keenay xaqiiqdii horta Ciro.
Cirhamaad iga dayn doqonkan dhaqanku kala jirine.
Ciro.
Ma dheer inaad iga daa kaa.
May, Ciro dhulka laga tagay, eeg. Wuxuu soo eeg.
Iga daa Ciro, iga daa.
Weyn.
Waan iga daa Ciro, inaad Ciro iga daa, dhiiga ku karane Liibaanan dadka u dhameeyay.
Way way Meeci Horta Ciro meesha u talinaya, horta meesha u talinaya waxa weeyaan waa ninka yidhaahday
Allah war bal iga day, iga day, iga caam, iga caam, Cirre, iga day, iga caam, iga caam. Inaad arba dhiiggan uu kariyu doonaya kan way hordhigayaa Cirru necbi isaga. War iga caam, iga caam, iga da Cirro.
Way topic waa ka baxay.
Ha.
Laakiin waxaas lahaa dalku eeg, dalku xaaladaha imika ku sugay ka sheekay baas lahaa imika Awdal oo kale.
Maya, horta u kaadi. Waa berri toole inaga daayo, berri baynu caawa barnaamijka habeen dambe.
Way Way naga day way.
Haa dee ogaan baad ii hordhigaysaa.
Kuma hordhigaan wallahi saaxib, kuma hordhigaan Sultan.
Miyaan idin dhame? Waar iga caam, iga caam, iga caam. Ma intaa ma idinku dhameeya Liibaan mise waan idiin sii wadaa?
May wad
Maya, intaa ugu jooji, intaa ugu joojiyo. Su-aal kale aan ku weydiiyo, Liibaanow.
Inta doonaysa Liibaan inay barato wan soo qora, anugu dara haddaad doonaan.
Ama soo codaya.
Waar miyuud gala qawdhan oo qaylaa kaa baxaysee. Waaye markaa Liibaan waa subaxii haddaad aragto salaam calaykum ha ku odhan, waa waxa ugu yar. Markaan kofeyga cabo inuu xoogay yar kala nafiso, markaa waxay weydiiyey, markaasaan aada maahay. Markaan saa usoo tooso sombi baanay. Waaye alla Liibaan waa romantic, madaxa jacaylka weeye. Sidaa wax ku jeclaadaana way adagtay, haddaan wax jeclaadana qofkaa waan sidanaya. Markaa jacaylada mayaba kuma idhaahdo. Liibaanow saasaa la doonaya waaye. Liibaan halkan laga dhacayaa haye. Liibaanow maxaa dhacay haye. Liibaan halkan laga dhacay haye. Marka hadday xataa gabarhteed ay xumayso, walaalo maxaa, walaalo hee, xabsi baynu ku jirnaa, miyaynu qufulanay? Maya dee walaal waxaas waa qaladay, inaga daa. Markaa dee qofki isagaaba isla yaabaya. Eeg marka adiguna qofka qalada kula kicin. Haddaad doonaysaan jacaylka laftiisa ma idiin sheega, waa lays ixtiraamoon saanuna loo wada joogo wey. Qofkan xaq buu kugu leeyahay, la joog, adna la joog. Eeg dadkani markaa labadiinuba dee qof danbaa isku qabtaan, qoys baa dhisateen, halkaasaa wada joogtaan, qof waliba xeerkiisa ka soo baxo. Laakiin romantic waanahay taa malaa dee ciidagalo dhan baa iska wadaa baan malaynaya. Mar weliba dee markay weynina ku guursadaan waa wada romantic. Marka xagga jacaylkana aad baan u aqaana, heesaha aad uma aqaano oo waan ku dhex lumaa.
السلام عليكم ورليبانا سؤال.
Ah, yar sugaan dhameeye. Haddii kale waan kala ilaabaya dee Liibaan waa kuma ma u dhameeya dadka Liibaan intaasoon dhinta ayaa ka sheekeeyana been layga samayne. Jacaylkii Morocco inantaas iyadaa tiri waan kaa helay, anna qalbada dadka in la jabiyo ma jecli. Deetana ana saasaan yar eego, waxaan inantan iska cadday waaye iska wad dhag, waan dhamaynay. Marka jacaylkaasi dhanka kaleu ka yimi, jacaylkan dambana anigu igu dhacay oo xagga igu ka yimi jacaylka inanta Soomaaliyeed. Marka dee in lay jeclaadana waan ogolay oo waa compliment, inaan wax jeclaadana dee naftaydaaba u muhanayso doonaysa oo ay qabanaysaa. Marka labadaa jacaylna saasay ku kala duwanaayeen. Marka kii aniga jeclaadayna waan tixgeliyey, kaan anigu jeclaadayna dee ana waa lay tixgeliyey. Falilaahi alxamdu, Ilaahay labadii jeerba ima darnay. Waay maxaa soo hadhay? Marka waxaan dee Liibaan waa nin la jeclaan karo waxna jeclaan karaa, taa weeye. Marka jacaylkaygan dambe ee Soomaaliyeedna anaa jeclaaday oo dalbaday. Jacaylka Carabtuna dee Carabtuna iyada ay soo dalbatay. Marka dee Liibaan waa nin la jeclaan karo waxna jeclaan kara. Marka anigu romantic baanay, dadka romantic ana waan u tixgeliyay, dhahaan Liibaana waan ku jeclo, dee waan kaa helay, dee waaye baan leh. Maxaa jira haddaan baan ku necebay baan odhanaya qofku waan ku jecelahay. Taasina waa intaa, waa qaybtii jacaylka. Waa waayii hore dhammaaday. Inantii markii dambe Carabiyad ahaydna dee iyadana waan isafgaran weyno, waa dhammaatay, reerkaas wuu iska soo dhammaaday. Aniguna nin jacayl tixgelinaya baanay, meesha waxbaba iima oolin. Markaad jeceshahay baad qofka kusii yara dul meermeeraysataa. Deetana waxaan walaalayaal oo ana doorkan jacayl baa igu dhacay, dee waa kaa. Maxaa kala hadhay? Jacaylkan dambena dee aad baaba iigu weyeyba oo dee waan ku kala degayba oo saanu naaxay iyo saanu qoslayay iyo habi baana. Guri wanaagsanna wax ka wanaagsani ma jiro. Ninka gabadh wanaagsan helaa dee habi buu iska gelaya, gabadha wanaagsanna ninka wanaagsan unbaa sameeya. Marka gabadh iska wanaagsan oo isaga dhalatay ma jirtay, ta wanaagsan baa xataa kugu xumaanaysaa haddaanad wanaajin. Marka gabadha maxay ku wanaagsanaanaysaa? Hala jaafaa jirqin, hala hadlin, hala murmin. Hadday lacag lagu weydiiyo jeebka gacanta geli, hadday dhammaatana walaal lamaba hayo. Qofka waalan mooyaane qofka dhakada kaaga baxaya waa maxay? Shalay baad wax bixinaysay.
Shalay dhiibaad ahayd, waad diibaysay, beri hadday dhammaato way dhammaato. Bal jeebkaa baadh oo kaana baadh oo kaa kalena baadh, mid wax ka hesho. Jeebabkay wax ka heli jirtay haddii gabadha waxba ka weydo, dee waa lama hayo mindhino midhba kuma hadhin. Marka dee qof waalan mooyane qof mirqabaa kula hadli maayo. Subaxa haysaano wada cuna. Gabadhuna waxba lacagta meel ma geyso. Mara ilmaha siiso, hadday isqurxiso iyadaa isu kaa qurxisay, hadday gurigii dhalaaliso guri dhalaalisan weeye, hadday meelaheeda happiness-ka ku soo gabadh habiya kugu soo noqonaysa. Nacalaa shaydaan ku yaal, nin bakhaylun bay naaga ka carartaa oo iimaalo gabadha kusoo taagan iyo mid la jaafaa jirqayo jooja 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 jooja, wax kaa mashquuliyo samayso, naqaska meelaha kale ku sii daa. Taasina waa labo oo naqaska meelaha iskaga sii daa. Taa labaad, reerku xayraan buu ku dhintay, lacag la iskumaba qabo, lacagna lagumaba kala tago, dadku ixtiraamkun weeye.
War su'aal limana, su'aal, hal su'aal kaliya inaad
Haya.
In Ciro maxaad ka qabtaa hadda inaad alqaale?
Waay, anaa kaaga waramaya, naga tag balaaya cirayse. Qodobka kale yaalla waxa weeye markaa jacaylkana saa ku ogaada oo waa wanaagsan yahay. Midda kale, haddii aad gabadha ixtiraami weydo, adna ixtiraam kuuma yaallo. Gabadhay haddaad adna ninka ixtiraami weydo, adna ixtiraam kuuma yaallo. Marka ha isku bilaabina, shuruuda kala samaysta. Waxaa waan ka xanaaqaa, waxa iga daa. Hadday xanaaqsan tahay, fadhiisoo dhegeyso, ha lagugu qayliyo, ha la iska hadlo, ha la dhamaysto, ha nafisto. Maxaaba yaallaa? Gabadhan emotion bay leedahay, mar waaba la iskaga kacsayey, junuud baaba mar ku kacsan, mar biological iyo jismiyan baaba isaga qaylinaysaa. Hadday doonto waaba xaamilo, hadday doonto waaba nervous, hadday doonto waaba umulo, depression baa haya oo post traumatic ayaa ku dhacay. Hadday doonto wax alaala waxay doonto, hadday doonto waabay busaarasantay oo yacni yay dee lacagtii baad yar yar werwareejisay, adiguna meelo kale aad wax ka eegaysaa, waxbaad isku kabkabaysaa. No, markaa haba xanaaqin, dhegeysa, maxaa jira? Haye, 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 wallaahi garbaad u leedahay, waa run, haye, haye, haye. Aakhirka iyadaa daalaysa oo iska tegaysa. Markaad soo gashana gabadha dhunko, maxaa ku helaysaa? Hadda adaaba qabee walaale, gabadhaada dhunko, hadna gabadhay ninka dhunko, dhunkashada ka aqbal bes. Ilahi wuxuu leeyahay salaam, waa isjeclaanaysaane, isdhunkadana caqilkaa idinku daray, waa isa sii jeclaanaysaane. Galab wanaagsan mase guriga markaad soo gasho halaha dhaafin, markaad sii baxaysana sii dhunko. Waaba intaa lacag iyo igu soo taagay, way kibirtay iyo wuu kibray iyo walaala ma garoon kubadeed baa ku jirteen? Waa maxay gabadhan kibraysaa iyo ninkan kibraya? Ma garoon kubadeed baa ku jirteen oo dagaal baa lahayd ama laba kooxood baa haydeen? Waa maxay dagaalkan sariirta ka dhalanaya, guriga ka dhalay? Waabaan la yaaba ragga inaagaa waaweyn ay saryenaya. Ma miyaa isballansateen? Maxaa guriga isugu soo xaraysateen? Miyaydaan ahayn laba qof oo xora, qof walba uu wato dabeecadiisa, qof walba qofka kale dabeecadiisa ha ixtiraamo, qof waliba qofka kale waxaan feer ku hayn, xaq ku hayna ixtiraamo. Laba qof bay saroosaya, waxaad moodaa inay guriga isku ballansadeen ama laba kooxood oo kubada gig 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 hadal. Maxaa isku ballansanaysaan? Yani mikrofoonka isugu qaadanaysaan si gurigiinu markaa u dhisnaado oo aad jacayl u noqotaan. Jacaylku cirka kama soo degay, waa la is ixtiraamo. Qodobkaana socaadi umaydaan fahmin. Hana isballansanina walaalaya, waxay isku ballansateen mawadatan wa raxma, ina galgacayl iyo muxubo iyo wanaag dhexdiina yaallo, laakiin ha isu ballansanina inaa islaysaan. Nin idinka weyn baa intaa idin leh iyo dhakhtarkii psychologiga iyo jacaylka. Markaa bal ixtiraam. Haddaad aragto ninkoo kacsan, wax balaaya kusoo dhaxsan, dibadda kusoo kululaatay, halkaa iska fadhiiso, xalaala wuxuu dhurayo, haye xaaji un iska dhe, maxaa ku helaya? Hadna waqtigaaga la sug adoo kacsan. Hay, adiguna waa inaad tiraahdo haye xaaji, saasa waay. Bal meel baan ku degdegaya, hadhow baan soo noqon doonaa hadalka inta kalena undhe eeg. Marka haddaad waxbaba laga soo qaadin, iyana way nafisaysaa. Qodobkana waa fahanteen, waayahay. Liibaan waa kuma marka? Ha, muxuu Liibaan cuntada cunaa? Waa maxay? Liibaan wuxuu cunaa timirta, sabiibta, saliid olifeeda, cagaarka, iyaroo hayla, shaaxa herbalka oo dhan. Waxaasoo dhan energygay wanaagsan yihiin oo ay sameeyaan. Cuntada carbohydrate ku badan yahay Liibaan waa ku yarta, aada uma cuno. Waana abateed yaryi oo cuntada inaan dhergo iyo inaan bilaadhka dhameeyo uma cuna, waxaan u cunaa inaan in yaro energy ay siiso.
Taasina caafimaadka ka qayb ka qaadanaysaa, waxayna ceeb qayb ka qaadanaysaa inaad jidhkaagu aad hadli karto 9 saacadood, socon karto. Haddaad iminka lugayno ma daalayo. Caawaan ku odhanaya inamari daroortagna anoo Hargeysa jooga. Kaale Cerigaabo ma lugayno haddaad igu tiraa, waa inamari baan ku odhanaya. Liibaan baa la yidhaha, waan Cerigaabaa kula lugaynaya, waan tegaya. Marka taana waxa sababaya the less you eat, waxaad ii cunaysa un waxa wanaagsan ka dhig oo yacni de waxaa cagaarka la iska wada helaya meel walba yaalla. Waxyaalahan kale ee sariibadaha yaalla Soomaalidu ay wada necabtahay oo dhan baa wada caafimaad ah. Xabaasuuda, midhaha, garowga, waxaanoo dhan wada caafimaad. Waxaan caafimaad ahayn un daqiiqda ee baastada laydinku daldalayo, bariisku waaba iska caadiye. Liibaan waa nin Ilaahay aada uga baqa. Cibaadada waan isku wanaagsanay. Haddaan yani jaanis ay cumrada waan tagaa, salaadayda yar waan iska tukadaa, qubqacda afartayda ragcadood waan ka gaarsiiyaa, shantaa yar ee salaadood. Sadaqada waan isku wanaagsanay. Horta baasha lacaga bixinteeda waan isku wanaagsanay. Hargeysa gaadhigayga markuu istaaga miyaa laydinka warramin? Afarta koonaba in laga yaaco, iyadoo wasiiradii iyo maayiradii iyo magaaladii bartaa marayso inbaa la odhanaya waa Liibaan, waa Liibaan, waa Liibaan. Marka xagga waxbixintana iskuma xumin. Haddii caawa 100,000 soo galaan, ciraaba ku mahmaahay oo yidhi maan gurigiisii lagu hortunay. Caawa haddaan milyan kuu dhiiba buu yidhi, subaxa waaga kuugu iman maayo. Marka waa maalin aan u tago ila kaftamay inuu ka sheekeynayna in gurigii de looga warramay in guriga laga hortumay. Waay dabeecadaydu aad bay u macaantay. Aan kuu sheekeynaya, adaan ku dhegeysanaya. Haddaad ii timaado adaan ku dhegeysanaya, oon maqaaxi ku kulanno, hadaa yaabaya odhanaya ninka Liibaan ma hadlo, ma kula hadlayo, hadal ma kugu sii daynayo. Mucjisooyinka ugu waaweyn xajadeedu tiraa waxa weeyaan allaya dadka u sheegay inaad sheekeynba. Berigii waxaan ku moodi jiray bay tiri Liibaan inuu aad u hadlayo, yacni 24-ka saacadood idaacad yahay. Laakiin haddaynu dad usoo fadhiisto dadkaan dhegeysanaya, haddaynu maqaaxi fadhino maqaaxidaan dhegeysanayna. Laakiin waxaan jecelaya inaan hadalka ka jeediyo hall, public iyo media, meel dad fara badan ay dhegeysanayaan. Laakiin haddaynu saddex qof noqono, anigu qofka idin dhegeysanayaan marna bari baan eegaya, marna galbeed, marna midig. Intaa qof ay hadlaysaa wixii ay weydiisaan un baan ka jawaabaya. Haddii ay weydiisaan ana hadlaya. Hadduu qof iga soo dhex galana, imkadan mute-kan dadka geliya, hadduu qof iga soo dhex galana waan uga baxaa uu hadlayo. Maxaan ku daraa Liibaan? Liibaan wuu safar jeceliyey. Habeen ma fadhiisteen, habeen balow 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 balow. Adduunka safarkaan ugu jeclay. Nolosha halkan ugu jecelay miyiga. Haddaadan doorkii dhow tala waan guuray, inaan guuraan ugu talagalay. Masallahan iyo waxaanaan deganay xiise uma qabin. Beer yar iyo dhowr halaadoo geela inaan intaa ku dhex mashquulo, waana dariiqa quraateen siyaasad kaga badbaadayo. War adhigi mee, war geeli mee, war halkay ka baxday, war ridi meeday, war maashi meeday, beerti miyay baxday, maxaa ka soo go'ay, saytuun boor, dhirta kala duwan ee adduunyada lagu beero midba meel inaan ku tijaabiyo dhirta. Marka de way iga jiidaye runtii. Ajendayga waxay ahayd inaan miyiga tago. Liibaan ma dhalaa? Dhasha Ilaahay baa haya. Marka haya maya midna ku odhan maayo. Dacayadaha ala qofkaasi su-aal waalana. Liibaan ma dhalaa? Caashina ma dhasho, Calina ma dhale. Dhasha Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuxuu siiyaa qofku doono gabadh, qofku doono wiil, ku doono wuu isugu daraa, ku doonana ma siiyo. Marka horta taasi dhaliilba maaha. Soomaalidu waa inay fahanto oo maskaxdoodu ay shaqayso. Qofna qof walbana istakfirullah yidhaahdo. Haa, waanu haysanaa, Ilaahay baa na siiyey. Intaasaa taalla. Da-daadu waa imise? Ma sheego. Taasi su-aalahanan ka jawaabin weeye. Waxaanan uga jawaabaynin dee sababo badan, laakiin kole 50 waan dhaafay, 60 milaa waan ku dhadhoway, laakiin daada ma sheegayo. Liibaan, maxaad ku madadaashaa? Madadaaladayda programka serial dadka dila, assassinationka, muxuu ahaayey, documentariyada, Markaan ugu jecelay gurigeyga waa markaan fadhiga fadhiisto, bustaysa saaro, iPad ka qaato, documentary daawanayo, buskud bilaa sonkora oo sinjibiil laga sameeyey isaga dhigo. That's my best time, that's my pleasure. Marka entertainmentkaygu waa kaa. Waxaan kaloo aan jecelay jacuzziga, meeshan biyaha buqbuqda haya diiran ee la dhex fadhiisto haddaan jaanis hayo. Waxaan kaloo aan jecelay Liibaan, mise jeer baad maalintii nabiga ku salidaa markii lasoo hadal qaado caleyhi salaatu wasalaam? Markan oo kale markaan maqlaba ama iga soo horbaxo rasuul ba yidhaha caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin maraan iska fadhiyo rasuulkaas salxal sal mar may dee ma waali, waan miir qabaa. Waxaa la rasuulka ku saliya markii lasoo hadal qaado caleyhi salaatu wasalaam. Waay, waxaa kaleen habi ku noqdaa koobka kafeeya subaxa hore. I love it. Markaan yani soo tooso, koobkayga kafeyga ah uu diyaar yahay, dhag dhag dhag. Qur-aanka ma akhrida? Seed isku tihiin? Waan subcinaaba, aniga islaantaydaa subcinaa. Maalintii dhowtoole aan soo baxnay, waxaanu dhammaynay mar subcisa. Markaa subcisku ku macaayey. Markaa xaajadeeduna waa sheekhad. Markaa subciskaanu qabanaa. Annagoo subcinayna ayaabay fooshu u timi xaajiyadayda oo Burhaan dhashay. Malaha haddaan intayda ku idhahdo waa la yaabaysaa. Subcis baa noo socday. Anna waan iyadana waxaan isiri dee entertainment maxaad uga dhigtaa? Deetana waxaanu qur-aan akhri, hay'addaa qaado, adna hay'addaa qaado. Subciskii oo noo socduu Burhaan dhashay, aan dhakhtarka loola cararay ilaa kelmadii u dambeysay ee odhan kari weyday, ma hadli karo, ma hadli karo. Marka cidlana waanu hayno, labadeeda qudhaataanu hayn. Deetana markaasaa dee subciska noogu yimi. Waa qur-aankii ugu dambeeyaan akhriyo intaan, laakiin idaacaddan soo galay beryahan maan akhriyo, Ilaahay iga saamaxee. Liibaan, waxaa ka soo barbaarta sanadku markuu ahaa 88kii Hargeysaan ku dhashay. 88kii baan ka qaxay, waxaan tegay Laanqeyrta iyo Diridhaba. Malcamadaydii u horreysay waxaan ku galay Diridhaba, Etoobiya, cusbitaalka Faransa guryaha ka dambeeya. Haddana 90kii baa dalka la qabsaday, waxaan kusoo noqday Hargeysa. Haddana Hargeysa laga qaxay, Kama Bokor baan tegay. Haddana Kama Bokor baan ka yimi, Hargeysaan kusoo noqday. 90 waxaan kusoo noqday 95. Haddana 2000 baan ka tegay, Ethiopian tegay. Waa kaa. Marka yaraantii intaasaan kusoo qaatay. Liibaan, muxuu reer Samatar ugu yidhi waa langaab? Because waxaan ogaay yihiin oo niman Xuseen Abukar yihiin oo laangaabnimadu qabanaynin. Marka waxaan isiri hadhow yaan xeer gogol lagu dhiganin. Marka laangaabka laangaab kuma tilmaamo, laakiin laandheerahan laangaab ku tilmaama. Marka waxba lagugu yeelan maayo. Samatar iyo laangaabna isma qabato. Marka waxay dadweynahoo dhan ku qoslayaanuun Samatar, deetana laangaab inaan raaciyo. Marka Samatar iyo laangaab meel ba iskama soo galaan. Laakiin haddaan laangaab qudhaata odhan lahaa, maya, kelmadda Samatar baa markaa baabiisay. Adigaagan soo qoraya. Hadda xaggee joogtaa? London. Markii ugu dambeysay 38 baad jirtaa? May, daadayda sheegi maayo, waayo Soomaalida maasha Allah baa ku yaro. Haddaan idinku dhaa 60 jir baanay, miyaa imika maasha Allah soo qoraysaan? Liibaan, haddaa Muuse Cabdalla miyaa laangaaba? Kuwaasi waa laangaab iyo wax ka liitaba weeyeen, iga daa, waa kuwa cirre iga qaban waaye. Liibaan, waxaa tahay nin waalan, miirqabkii waalidaba Ilaahay baa haya. Marka dakhtar u tagtaana ku cadaynaya. Marka adigu dhakhtar baa tahay mise waad i baadha? Alla, Soomaalidu waalana. Shalayna habaro toddobada reer Sheekh Isxaaq bay kulaha waa nin waalan, ummadda ayaa ka qabtaa. Saakana afar Muse Cabdallah ba waa nin waalan leh. Marka walaalayaal, dhakhaatiirtaa bixisa, qofkuna markuu iska shakiyo u tagaa. Marka waalidii mirqabkana Ilaahay baa hayaa. Waaye, Habar Jecla ka waran? Waa reer Sheekh Saxaaqo aada u wanaagsan. Jimicsi ma samaysaa?
Waa inaan 8 saacadood baan hadlayaa, inta ugu badanna waan lugeeyaa. Jimcsiga iga dhimani maxay tahay? Weligeen calooshayda ma buuxine. Dadka jimicsiga u baahanay waa dadka wax ku guraya bariis iyo baaste. Waan baahanay, wuxuu cunaa. Waan anigu yaroo shiidaalun baan qaataa, marka mama baahni jimicsiga. Meeqa dumaraad qabtaa? Walaal, hal qalbi baan leeyahay, mar walba hal qalbuun baa galaa. Waa beenaale ninka kudhi afar qalbi, afar dumaraan mar wada jecelay. Hadduu tii hore jeceliyey oo muxuu tu dambe u odhanaya waan ku jecelay, haddana tu kasii dambaysa odhanaya waan ku jecelay? Dee dabcan saddexdii horaa la nacay oo meeshuu carruurtuu nagu koriyaa. Marka anigu beenaale maihi. Marka hal qalbi baan leeyahay, maskaxdaydeerna fidhaqagaasaa ku wareegta oo saliida. Marka midh wax ka badan ma jeclaan karo, waay maba qaadi karo wax midh wax ka badan ba maskaxdaydu. Beenna ma filinna ma jili karo. Mar haddaan dee mid naco iska tag baa dhaanta, laakiin heblaayo waan ku jecela, mi weynaad tahay, haddana mi yaraad tahay, haddana mi saddexaad baa tahay, jacayl ma jiro. Taa ugu dambaysun baa la jeceliyey, taana maruu ka jacaylkaas ka dhamaan doonaa la og. Beenaalayaal weeye nimanka ku yidhi afar baan qabaa, afartaba waan wada jecela. Midhka ugu dambaysun baa la jeceliyey. Taa way rag waa idiin qariyaan inta badan. Xaq miyay u leeyihin? Haa, diinta u fasaxday. Anuu xaq miyaan leeyahay? Haa, laakiin anuu midh qalbiyaan hayaa, mashquul baanay, xabaddaa qalbiya uun baan dhex dhigayaa.
Waxaa lagu soo qoray dagaal baa iminka Jabuuti ka qarxay, dagaal aad u weyn, caaqil.
Wararka waa la soo daayaa, waynu ka warkeenaya. Liibaan hadda ka hor ma waalatay? Maya, alxamdulilah. Nin iyo gabadh ma isu dhistay? Haa, waa dee laban beri isu guuriyey, carruur waaweyn bay imika leeyihin. Meeqa carruur baad leedahay, Burhaan? Hal wiil, sanadun baan isqabnay. Ilaahayna waxa weeye Burhaan buu nasiiyey, alxamdulilah. Weligaa wax ma jeclaatay? Haa, inantanaan qabo, ifkaba iyadaan ugu jecelay. Mar jacaylka maxaad ku garataa? Mar allaala markay ka soo horbaxda waan qoslaa, wax dhibana waan ka ilaaliyaa. Qofka inuu ku jeceliyo intaasun ku ogow. Jacaylku afka maaha waan ku jecelay faraawi laysu iibiye. No, no, no. Markaad adigu qofkan aragtana waa inaad farxdo. Dee qofka ku jecelna wax dhiba uu kaa ilaalinaya, waaba intaa. Marka qofka haddaad agtiisa deganaansho iyo nasasho iyo farxad ka hesho, jacaylka weyn baanu garan maayo. Laakiin hodheel hala casho tago iyo hala meeraysto iyo faraawal hala isu diro iyo waan ku jecelay iyo message iyo wadnahaygii, weligeena gabadh kuma odhan wadnahay xanuunaya, waan kuu dhimanaya, laanta ma noolaanaya, ma jirto, ma jirto. Bas, hal mar un dhe waan kaa helay, waan ku jecelay. Intaa ka badani waa buunbuunin iyo been. In taallo lagu dhiso sideed u aragtaa? Taallaba Habar Yunis baan u nacay oo 7 13 sano ilaahay taallaan kuu dhisaya. Marka kelmadda taalla habay kusoo hadal qaadina, waxay ka mid tahay beenaha dadka lagu dhiirigeliyo, lagu shaqaysto. Marka Habara wale xataa kelmadda ha soo hadal qaadina. Nimanka Habar Yunis ba kelmadaan u nacaybe. Gabadhaada iyo walaalka keebaad jeceshahay? Dee waa laba jacayl oo kala duwan. Jacaylka hooyada aanu qabo, waalidka, kuwa walaalada iyo ka gabadha, mid walba maqaamkiisaan ku jecela. Marka waxay dadka tartansiinaysaa qofkan wuu waalay. Qofka weliga Soomaalida dad su-aal ka waalan maan arag. Qof walba maqaamkiisaa lagu jeceliyay. Hooyadu way dhashay, waalidnimaan ku jecelay. Wax waalidnimo la simo bedel booska waalidnimo bedeli karaa maba jiro. Gabadhayda waan jecelay, wax booskaa bedeli karaa maba jiro. Dee faamiliga inta kalena qof walba booskoodaan ku jecelay. Liibaan ana Habar Yunis waa been ku dhisaya. Ilaahay Habar Yunis hadduu been idinku ciqaabaya, been buu idinku ciqaabi lahaa. Allah idinka saamaxo. Liibaan Ciro uu isku buuqay, run miya? Caafimaadka waalidaba Ilaahay baa liibaanna ma hayo, cirana isuma hayo. Qofkii markaa isu buuqiya cilaaj la geynaya waa qadar Allah. Anigu markaa de qofka caafimaadkiisa kama
Liibaan, mid baan ku weydiinayaa, Liibaanow.
Ha.
Midaan ku weydiinayaa waxa weeyaan, dadkan saarna malaa badanaaba aalaaba ay jecel yihiin ku weydiiyaan.
Maya. Anaa qoraalka akhrinaya, sug, ku dhaqsataada.
Ifan haddii aad xilkaaba Ilaahay kuu suurtageli lahaa, Ilaahay baa sidii roon og moogtay. Haddii Ilaahay xilkaa kuu suurtageli lahaa, ma laga yaabi lahaa inaad aamus lahayd, mise ma laga yaabi lahaa inaad dadka wax manaafacaada soo gudbin lahayd? Taasaan kaga baxaya.
Horta madaxweynaha ugu badan ee musuq maasuqa la dagaalamaa noqon lahaa. Dhammaan dhalinyaradaasna wada shaqayn lahayd. Wasaaradahan dadka bilaa macniga u fadhiyana beeraha galaan orlaata, caafimaadkana horta oo dadka tallaala. Cidiba ima fadhideen. Adduunyada gebigeedana waxba igu darsan lahayd. Adduunyadana waxanaan hayaa, waxna igu bedesho baan oran lahaa. Waqtigeeda hala gaadho. Waaye Liibano, loofka say isku tiidiin? Aad baan loofka u jecelahay. Habeen simka maciraa ku nacsiya maba necbiye, waan jilaya. Nina walaalkii ma naco, laakiin inaan qanjiiriyaan ugu talagalaan xanxanteeyo. Liibaan, maxaa baratay dembi baadhis? Muuse iyo Ciro keebaa fiican? Muuse Biixi wuu ka karti badany, wuuna ku dili karaa, wuuna ku noolayn karaa. Kani mana ku dili kara, mana ku noolayn karo. Qabiilada Soomaaliyeed yaa ugu laandheeraysan? Ciidagale oo saldanada cadaankan wada loolanaa madow Xuseen mayne buu yidhi. Liibaan, reer Samatar iyo Muuse Cabdalle keebaa laandheeraysan? Maxaaba isu keenay? Dhega maxaa isu keenay? Qolana habeeni may soo caayin, qolana intay laxooxi weydiisay ayay sanadkan oo dhan cay u eryanaysaa. Qoladan kursiga ka ridaynay maba soo caydo, horena imay caayine. Laandheeruhu waa ninkaan laxoox ku weydiin. Marka reer Samatar baa laandheeraysan. Muxuu gabdoonku ah? Muxuu Soomaali dadka ugu diraa? Liibaan, ilaa goormaad caayi doontaa madaxda dalka? Maba caytamo. Habara waliyo Ciidagale keebaa laandheeraysan? Dee Ciidagale meelu saldanadoodii ahayn. Habar walna sooday ku laandheeraysanta. Ciidagalena waa suldaankii guud. Waaye waa nin iyo suldaankii yahay tartansiin dee. Liibaan, qabiilada Soomaali ma kala taqaanaa? Haa. Ma jarteen Soomaali yaa gardaran? Soomaali way ka hinaas, ma jarteen waa laga hinaasa. Soomaaliyadoon waxna dhisan, maamulna dhisan, 98 oo islaynaysa ayuu Majeerteen wax dhista. Marka hinaasun baan u aqaanaa. Majeerteen waa laga gardaray. Liibaan, gabar Habar Gidir haddii lagu siiyo see u aragtaa? Siday gabadhayduun u aragto. Marka iyada soo weydii. Ciidagale waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq. Aniga xaggayga waxba kama xume, gabadhayda soo weydii. Ma afka doog ku cuntay baad ku daaqaysaa? Haa walaala, aniga af kale. Haddii dooggalayana waan ku cunayaa, saladhna waan ku cunayaa, hilibna waan ku cunayaa. Marka labadaba way banaantay. Marka aniga Soomaalidu labaan ku kala duwan. Haa, afkan Muuse ku ammaanaan maantana ku maagaya. Haddaan doono diet baan gelaya, haddaan doono hilibkaan ku cunaya, haddaan doono khudradaan ku cunaya. Mar haddii afkaygaba intaasi gasho, Muuse iyo Cirna kaa doonana waan ku sheegaya. Waxa adduunka kugu adag miyaa jira? Dee haa, si aanay igu adkayn. Eeg, Soomaali oo dhan baan midayn lahaa, way igu adkaata. Ilaa labada maqan baan keeni lahaa. Liibaan, ma qayilaa? Maraan qayilan gurigaba furi, gurigii garan waayon ka lumay way jirtaa. Goormaad hurudaa? Goortii Alla ii qoro. Liibaan, Xamar goormaa kuugu dambeysay? Ma markuu Farmaajo hayay? Nin, why are you gonna leave Cira alone? Alle kadib maxaad ka baqataa? Cadaalad darrada. Liibaan, waan ku salaamay, waan kaa qaada. Liibaan, Cira maxaad ku caydaa? Doqonnimada iyo daalaadhaca uu ila soo doontay. Waxa aad waddo waa personal attack ee dhabkaa maaha. Waa suurtagal. Dhuux baraarsan dalada maxaad ka leedahay? Waa bog iyo foosta Habar Jeclo oo meel weyday. Stop asking dumb question, Liibaan, waa runtaa. Ciro marna ma wada hadasheen? Maalintii xole iigu dambeysay. Give Cira a rest. Isbay ma siin. Xisbigii Kulmiye ka waran? Dhowaan baa la xoreynayaa. Mar kaliya miyaanan madaxda Soomaali kula soo hadal qaadin xilku sii? Ninkii ugu gobsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safaaradda Burundi oo markaa bannaanayd waan ka diiday. Danaha reerkayga dayacsanaa G36 iyo xisbiga.
Liibaan, ma isogta inaad nirreegeetay? Maya, doqon baan isoo aqaanaa. Haddaan fariid ahay, ma ciraaban dhisi lahaa? Anaa kasii liitee. Doqon doqon ka cabanayuun baan. Doqonnimada haddaan fariid ahay, ma doqon baan dhisan lahaa? Anaaba isdhisi lahaa haddaan doono, isaga kursiga ka qaadi lahay. Inaan kasii liituun bay tilmaamaysaa. Liibaan, maxaa kuu balwada hadalka? Liibaan, maxaa kuu balwada hadalka? Wararkii ugu dambeeyey Somaliland adaa noo sheegi. Liibaan, hadalka ciidagalaa noo qaabilsan horaa loo yidhi. Liibaan, Cire iyo Muuse waa saaxiib. Aniga Muuseba saaxiib baanu nahay. Aniga Cirena horaanu ahayn. Dadka caqliga leh cidina ma jecla. Waa runtaanba, waa laygu eryanaya. Liibaan, Baarliin weli ma imaatay? Maya, Munich baa iigu dambeysay. Dadka ku xumeeye ma cafidaa? Maya, waan ka aarsadaa. Hadduu yidhaa iga raalli noqona, waan cafiyaa. Ciro ma wada cashayseen? Mar baan boorish la cabay. Muuse ma ku saamaxay? Waaba laandheere, maba kala yaqaano waxaa laangaabkaa dadka caloosha ku haya. Xasan Sheekh iyo Ciro keebaa siyaasisan? Waxba isma dhaamaan. Nina lacag buu deydeeya, labadoodba.